Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya diyaarado hub iyo ciidan sida oo ku wajahan magaalada Laascanood. Waxaan idiin soo gudbin doonaa shirkii magaalada Addis Ababa ee hogaamiyaashu ay ku yeesheen iyo sidoo kale taageerada cusub ee kasoo baxday. Siciid Deni ma dhabarka jebin ayuu ku sameeyey howlgalkii xoreynta Laascanood? Ciidanka oo markan mushaar la-aan la gadoodsan xireyna wadooyinka muhiimka ee qeybo ka tirsan Puntland iyo ciidankii SSC ku sugan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xildhibaan Indho Indho oo la wareegay qeyb ka mid ah hogaaminta howlgalka loogu magacdaray 18-ka Mey ee la doonayo in lagu qabsado guud ahaan deegaanada gobolka Sool. Kulan deg degana waxaa magaalada Muqdisho uu kaga furmay saraakiisha iyo sidoo kale xildhibaanada kasoo jeeda beelaha Daarood, waana lagu kala aragti duwan yahay, iyadoo dhowaana la filayo inuu qabsooba kulan ka direed. Inta daawateen waa qodobada wararkeena ee daawada. Kusoo dhow wararka oo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qeybta hoose noogu reeb. Anu ku bilownay, sirdoonka Somaliland ayaa ku dhawaaqay inay heleen xogta iyo sidoo kale cadeymaha muuqaalada muujinaya in diyaarado hub ay ka daabuleen deegaano ka tirsan maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan maamulka Jubbaland, oo ay sheegeen in hubkii ugu badnaa laga daabulay, kuwaasoo iskugu jira qoryaha loo yaqaano BKM-ka iyo sidoo kale RPG-ga ama sabanka, qoryahaas oo loogu talagalay in looga hortago isku dayada ka imaanaya dhinaca Somaliland iyo sidoo kale in lagu fashiliyo duulaanka ciidamada militariga Somaliland ay ku qaadayaan aagga Laascanood saacadaha soo aadan, iyadoo weliba laga duulayo hadalkii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee ku aadanaa in gacanta lagu soo dhigo guud ahaan deegaanada gobolka Sool. Maalinta 18-ka Meyna ciidamada iyo dadka shacabka ahiba ay ku dabaaldegaan duleedyada fog ee gobolka Sool, iyadoo weliba la marayo istiraatiijiyadda ugu adag. Sida ay noo xaqiijinayaan ilaha sirdoon ee aanu ka helayno gobolka, diyaargarowga ayaa gaaray heerka ugu sarreeyay, iyadoo weliba si gaara markaan loo beegsanayo dhaqdhaqaaqyada kala duwan. Saraakiil ka tirsan sirdoonka Somaliland ayaa sheegay in saacadaha soo aadan ay magaalada Kismaayo ka kici timi doonaan laba diyaaradood oo sida hub qoryaha noocyadooda kala duwan ah, kuwaasoo ka degaya magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Sidoo kalena 24-ka saacadood ee soo aadan ayaguna waxaa diyaargarowga ugu dambeeya ku jira laba diyaaradood oo kale oo sida iyaguna saanad military oo iskugu jirta rasaasta qoryaha noocyadooda kala duwan iyo sidoo kale dariis gaar ah oo loogu talagalay in ay ku labistaan ciidamada la dagaalamaya militariga Somaliland ee ku sugan aagga SSC. Waxay sirdoonku sheegeen in arrintani ay tahay mid kasoo burqanaysa kulankii ay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ay ku yeesheen madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo doonaya markaan inuu u janjeersado dhinaca maamulka Oromadu ay hogaamineyso ee dalka Itoobiya ee Doctor Abiy Axmed, iyadoo weliba sidoo kale fulinaysa dhammaan ujeedooyinka danaha Itoobiya ee gobolka. Sida xogaha lagu helayo, diyaaradahan ayaa waxa ay ka yimaadeen isfaham guud oo ka dhexeeya labada dhinac iyo sidoo kale mideynta taageeradooda, iyadoo la aaminsan yahay in hubka iyo rasaastaani ay yihiin kuwo loogu talagalay in lagu xoreeyo magaalooyinka gobolada ka maqan Jubbaland ama gobolada Jubbooyinka iyo sidoo kale Gedo, deegaanada gacantooda ka maqan ee 15-ka sano aan laga taagin calanka Jamhuuriyadda. Waxay sirdoonku sheegeen in hubkan uu yahay mid khatar weyn ah, islamarkaana kusoo aaday xilli gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa uu dhowaan usoo degay beesha Warsangeli, kuwaas oo sidoo kalena helaya qoryaha dhashiikayaasha ee laga soo daabulayo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaa oo ay si toosa kaga heli doonaan ugu yaraan 10 qori oo nooca dhashiikayaasha ah oo lagu rakibayo gaadiidka. Dhinaca kalena, xildhibaan Indho Indho oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa ku dhawaaqay in uu hogaaminayo howlgalka 18-ka Mey. Waxa uu sheegay inuu horeba usii dhaqaaqay, islamarkaana uu shandadihiisa u xirxirtay xarunta taliska Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascanood, halkaas oo uu kaga sii dhaqaaqi doono sidii deegaanada kale ee xuduud ahaan Somaliland ay u aragto inay deegaanadeeda yihiin Oo ugu dhigi lahaa islamarkaana ugu dabaaldegi lahaa maalintan 18. Arrintaas ayaa waxaa kasoo jawaabay saraakiil ka tirsan ciidanka isbahaysiga SSC, kuwaasoo sheegay in riyadaasi ay tahay mid ay beddelkeeda sameyn doonaan, in ayaguna ay 18-ka May oo Somaliland marka laga soo tago SSC ay u aqoonsan tahay maalinta qashinka adduunka, in ayaguna ay ku xusi doonaan duleedka magaalada Burco ee gobolka Togdheer, halkaasoo ay doonayaan in ay fariisimo kasii samaystaan. Waa arrin walwalkeeda leh, islamarkaana abuuri karta markasta dagaal iyo gacan ka hadal toosa. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhinaca kale u muuqda inuu kaga sii daray xaaladda Laascaanood iyo sidoo kale howlgelinta ciidamadiisa, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey uu cirka isku shareeray gadoodka ciidanka qalabka sida ee Puntland. Madaxweyne Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u muuqda inuu dhuunta qabtay ciidamada daraawiishta iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida, iyagoo weliba waayey mushaaraadkoodii muddo bilo ah, islamarkaana aan ka helin xaquuqdii ay ku lahaayeen xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana ciidankaasi qeybo kamida ay xireen wadada isku xirta magaalooyinka kala ah Garowe iyo sidoo kale Galkacyo ee gobolada Mudug iyo Galgaduud, halka oo sida ay xaqiijiyeen wararkaanu helayno ay tilmaamayaan inay fariisimo ay ka samaysteen ciidankaasi, iyagoo doonayeen guud ahaanba ay meesha ka saaraan iskuday walba oo ciidamadaasi ay kusii wadi lahaayeen shaqooyinkoodii. Sida ayna u xaqiijiyeen saraakiisha, ciidankani waxay wateen gaadiidka dagaalka, waxayna sidoo kale hor istaageen gaadiidka xamuulka qaadayay ee wadada isku xirta Garowe iyo Galkacyo, iyagoo weliba ku wargeliyey wadayaasha gaadiidka in wadadu ay xiran tahay, islamarkaana aynan suurtagal ahayn in lasii wado isku gooshka gaadiidka ee magaalooyinkan kala duwan ee ka tirsan Puntland. Horey waxaa cabasho xoogan ay uga jirtay ciidanka fariisimada kule magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kuwaasoo ka cabanayay in aynan helinin mushaarkii iyo sidoo kale xaquuqdii ay ku lahaayeen dowladda, iyagoo weliba sidoo kale waayey dhammaan agabyadii kala duwanaa ee ay ku howlgali lahaayeen. Waxaana taasi ay qasabtay in qaar ka mida ciidamada ay ku laabtaan magaalada Garowe, islamarkaana ay madaxweyne Deni iyo saraakiishiisa ay tusaan gadood iyo dhoolatus ay doonayaan inay ku muujiyaan inay kasoo bixi karaan furimaha hore ee dagaalka. Ciidanka sida gaarka u gadooday islamarkaana mushaarkooda waayey ee aagga Gooja Cadde dul fadhiya waa ciidamada Ciise Maxamuud ee maxaabiista badan looga qabtay dagaalka, islamarkaana wajahay dhimashadii ugu badnayd ee soo gaartay beelaha Majeerteen, iyadoo weliba xilligan ay dalbanayaan inay helaan xaquuqdoodii. Dhinaca kalena waxaa soo ifbaxaya kulan gaar ah oo ay leeyihiin xildhibaanada kasoo jeeda beelaha Daarood iyo sidoo kale kulan gooni ah oo ayagana iskugu imaanayaan odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada Direed. Wixii ka dambeeyey markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu jeediyey fariin deg deg ah oo ku wajahan dagaalka Laascaanood, islamarkaana uu xaqiijiyey in dowladdiisu ay aqoonsan tahay dhaqdhaqaaqyada ka socda aagga Sool iyo inay yihiin dad Soomaaliyeed oo doonaya inay ka qayb qaataan midnimada waddankooda, ayaa waxaa cirka isku shareeray galaangalka lagu taageerayo hadalka madaxweynaha iyo sidoo kale midka looga soo horjeedo, islamarkaana la doonayo in lagu dhabarjebiyo oo lagu tilmaamo inuu yahay wax wax kama jiraan ah oo ay tahay in ay dhinacyadu si deg dega kaga falceliyaan oo ay u hirgeliyaan. Xildhibaanada qaarkood waxay wataan qorshaha mooshinka xilka looga xayuubinayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, halka kuwo kalena ay kasoo horjeedaan arrintaasi, ayna aaminsan yihiin in la dhiso maamulka afraad ee beelaha Daarood ay hogaamin doonaan si loo helo quwadda Daarood ee Geeska Afrika iyo guud ahaan gobolkaba, iyadoo weliba taasi ay abuuri doonto isbahaysi iyo xulufooyin waaweyn oo ay adag tahay in laga mulkiyo kursiga madaxweynaha, hogaaminta Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha la xiriira horumarinta deegaankooda. Iyadoo weliba taasi ay jirto, xildhibaanada qaarkood ayaa u xusul duubaya sidii iyagoo intaas oo idilka indhasaaban ay meesha kaga saari lahaayeen ra-iisul wasaaraha, iyagoo bidhaan raacaya inay helaan xil iyo sidoo kale nacfi ay ka dhex raadiyaan dhicitaanka xukuumadda danqaran. Xildhibaanadaas ayaa u badan kuwa kasoo jeeda beelaha dega Puntland, gaar ahaan xildhibaanada badidood lagu doortay Garowe, kuwaasoo si weyn kaga soo horjeeda In uu xafiiska sii joogo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kaas oo ay doonayaan inay meesha ka saaraan oo ay ku qasbaan in uu xilka si deg deg ah ku waayo, iyadoo weliba fadhiga baarlamaanka ee soo aadan arrintaa looga dhawaaqayo. Waxaa sidoo kale arrintan ay ku soo aaday xilli dhinacyada doonaya in ay goostaan gobolada SSC ay baadi goobayaan fursad yar oo ay taageero ku heli karaan, waana midda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in dadkaasi ay heli doonaan xuquuqda ay leeyihiin. Hadalkaas oo saacadihii ugu dambeeyey hadalhayntiisu ay ka jirtay guud ahaan gobolka iyo geeska Afrikaba. Muuqaalka share garee, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Ku xirnow dhambaalka wararka weelka ka dhigo.